Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawaada, waa wararka taqaaniin Aboowe Media. Wala waxaan ka codsan lahaa channelka markaa soo booqataana share-ka iyo like, comment-ka loo idinka raaliya. Share-ka iyo like, comment-ka waxaa horumarka channelka saa la socotiin. Waxaan dhaawar gudoomiyaha banaankaba. Okay, maanta waxaan wadaa muuqaal cusub baan wadaa. Muuqaalkaas ku saabsan waxaan dhahaa ee dhibka ka dhacay, waxaan dhahaa shalay toole meesha Muqdisho. Anu waxaan la yaabaa horta, no yaa, waxaan la yaabaa shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee had iyo habeen lagu maadayo ee maalayacni loo dilayo, just maalayacni, just nothing. Dadkii waxay noqdeen xoolo cam, xoolay noqdeen xoolo, xitaa saa xitaa looma dilo. Ba Ilaahan ku dhaariye, bal fiideoga markaad daawatan waa yaabasaan. Fiideoga wuxuu ku saabsan yahay waa shacab Soomaaliyeed oo rabay, maxaan dhahaa, warqado document in loo dhameeyo sharciga meesha xarunta dowladda. Yaa markuu soo galay meesha controlka, nin meesha fadhiyey oo xafiiska fadhiyey oo controlka oo dhaha Mahad baa xooga way saaf dhaafeen. Markay saaf dhaafeen, xaggii arrinta lagu xalin lahaan dhahaa hadal iyo nidaam iyo sharci lagu xalin lahaa baa waxay isku bedeshaba maanaa saa yeesha bac xabad madaxu ka saaray askarteeni dowladda meesha joogtay. Baa Ilaahan ku dhaariyey, war heedhe, war heedhe, wadda goorma hagaagi doona? Subxaana wa tacaala. Wallahi ba anu waa wax la yaab, crazy, crazy. Waryaana hadalna ku daaline, bal fiideoga waa kayla daawade. Haddaa been u malaysaan ba iniina ku daawada.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga.
Aflagaadada waa Aflagaado waay taas, aflagaada imaade.
Qofkii in la gudbiya hartaa soo maaha?
Taasuu leeyahay waayo tikidka sheegay ka xaqiiji maadow. Isla mar ahaantaas tikidkaa ka xaqiijina. Ani waxaa leeyahay keen tikidka tuse. Markaas la taleefonka ku jiraa, taleefonkeeda ka fiirina, wax tikidaa kuguma jiro. Wuxuu ku andacoonaya gabaraa gaariga u saaran, waxay leedahay gabadhaas taleefonkeeda uu ku jiraa ee soo baxaa ku tuso. Maysan samayn gaariga, maysan istaagsanaan, ayada gudaha u gashay. Mar alla markii gudaha u gashay, gaarigina uu madaxa kula jiray jagboontiga, waxaa ku yidhi shaqada waa la bilaaw, ilaan goofani waa la furay.
Muuqaalka waa daawanay, Mahad.
Sax tali.
Muuqaalka waa daawanayna, waa aragnay mugta.
Sax, gudoomiye.
Qofkan halka dhinaca kale la taagan tahay, dhinacaasna la taagan tahay oo aad la hadlaysid, ma taqaanid miya adiga? Aqoon mulhid miya?
Ma aqaani. Taas waxaa kaaga jaahil bixinaa haddii aqoonsho qofka ani aan aqaano, qofka muwaayiga report looga diyaarinaayo oo Ilaahay kuuma darnaado loo weydiinayo aqoonsi ama emergency warqadda wata loo weydiinayo, waxay tahay in mas'uuliyadda qofkaasi la xaqiijiyo, meel loo raacdo la helo. Haddii qofkii tikid laga hayo sheeg eedii dowladda laga hayo, qofkii meel loo raacdo leeyahay gaarigabo. Haddii qof aniga aan aqaano ama waalida ama asxaaba ama qaraaba uu yahay, anigaa damaanan karo mas'uuliyiinta meesha joogta gaboonta inaa la hadli karo, si toosa ugu tegi karaabo. Ma ka raadiyeen wax tixraaca iyo wax aarabood ku bixiya, maba ka raadiyeenbo.
Muuqaalka marka la fiirinayo,
Sax.
qofka wax diidaaya iyo qofka wax daynaya, qofka wax inuu daayo raba adaa u eg, maxay tahay oo inaad ku dagaalanto saaxiibka kula dagaasho oo baash uu dakiinayo?
Sax. Mar Alaale markaa tikidka ka waani as muranka wuxuu ka bilaabanaaba gaari aa soo xareyno, adaa ii keento, cabashada iigu keentay, see mar labaad u celinaynaa iyo adiga wax yar waa dhaqaaqa, xitaa noo dhaqaaqa. Markaas waa markuu goofana xiraa gaariga. Markii la baarayo goofanaa keliya lama furo, waxaa la furaa gadaalaa la furaa, afar dalbadaa la furaa. Hal askarina ma baaro, laba askariyaa baarayso, askari nabadsuguda iyo askari boliisa. Gaariga habraac muu dhammaystirmaa? Hal askari hadduu baaro, ama boliis ha baaro ama nabadsuguda ha baaro, muu dhammaystiran. Kaamira waa laga soo qaylina, gaarigaas waa la soo celinaa, celis waayaba. Maxaaba la baara?
Waxaan rabnaa inaan Mahad.
Sax.
Wadadan dheer dham naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan fahno marka koowaad adaa isdhahday qofkan hala fasaxo, soo maaha? Saas ma warkaaga?
Ani go'aanka ani maahan.
Maya.
Aniga waa soo gudbiye, gudbin waa qofka
Adaa gudbiyo, soo jeediyey in qofkan la fasaxo maadaama dedegsantaha, saas soo maaha?
Ma soo gudbin ani. Cabashadeeda haddaaba deji karo, anaa soo xareel, anaa u toon lahaa, anaa u gudbin lahay. Ayadaa gudbisanaya cabashadeeda ninkaan markaa u geeyo.
Adiga yaa u geeyey ninka Cadnaan? Gabadha yaa u geeyey Cadnaan?
Ileen gabadha ma taqaan, dadkaan dareesa wataan, qofka mas'uulka ee meesha talitiimka ka ee meesha ma taqaano, soo maa? Waa u geeyey.
Af Soomaaliga ma fahmi sidoo?
Good.
Aad caadi ma fahmi sidoo? Warkeyga, hadalkeyga af Soomaali ma ho.
Sac, gudoomiye, ku dhegeysanaa.
Gabadha adaa marka hore u geeyey booliiska miya?
Haa.
Adaa u geeyey.
Geesmada waxaa ugu geeyay aniga in ninkan uu go'aanka uu leeyahay oo ana aan go'aanka lahayn waa soo geli karin, aan celin karin.
Haa, adaa u geeyey marka hore si mushkiladeeda u sheegato loona fasaxo.
Yes. Haa.
Marka dambena qofka dagaalka muujinayo ka dagaalamaya meesha adiga waa.
Good. Taasaa kaa jaahil bixinaa. Fansiinaa taas waxaa sababay qofkan ninkan shaqadiisoo gutay ah, asaa shaqo wuxuu leeyahay soo daayo inuu celiyo. Aniga shaqadeeda waxay bilaabanaya gaariga marka ogolaansho loo sameeyo inuu gaariga meesha istaago ay bilaabanaya. Ilaa gaariga ogolaansho loo sameyn aan soo gelin, shaqada ka qabsanaya meesha maba taalabo. Gaariga markuu soo istaago oo habraaciisa la dhammaystirayo, markaas aan sabir ka qaadanaa.
May, habraac iyo awood iyo awood la'aan dhab meel iska dhig. Qoftaan aa keentay adiga Ninkii aad u keenta maa haddana ku dhahay anaa deehay, adima deehaysid, aad maa iska dii macna.
Aniga waxa ka waaya tikidka. Markaasuu wuxuu gaarigan waaba keentee, waaba keentee. Adi marka hore intaa soo socon wuxuu u malaya ninka inaad tikid wixii ninka soo hubiyey. Anna weli waxaa iigu dhiman qofka waxaa u soo daba kaca wax sanaa dhamaystirta, waa wax iigu dhiman ile wax toos cadaa kama aanan helin.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga.
Aflagaadada waa Aflagaado waa taas, aflagaada imaade, aflagaado waa taas.
Qofkii in la gudbiya hartaa soo maaha?
Haddaa adi aad diiddo, aniga waxaa ku qoraa, adaa kugu qorana gaarigan sii days yani se igu qoray waa markaas, waa markuu xirnaa goofana adaa kugu qoraa goorba gaari adaa kugu qoraa. Ani hadduu inta ka baxbo inaad sii daysaa kugu qoraa.
Okay, dhegihiina waa ku maqasheen, indhihiina waa ku aragteen. Marka su-aasha waxa waaye, warheedhe, saan xal maahee, xal hala keeno. Falkaana wax maanta nagu horreey maaha, boqolo baa ka horreey. Waxaa dhici kartaba ninkan meesha maanta dembigan geystay inuu hayo shalay tolo maxkamadda fadhiya. You never know, because waxa waaye mid baa lasoo qabanaya, maxkamadda la keenayaa, dhowr maalin ka bacdi waa la sii deynayaa, haddana xaw ka wareegayaa, ka bacdi haddana dembigu dib u galayaa, because wuxuu ogyahay maxkamadda maxkamad shaqaynaysa maaha abtiyo. Maxkamad cadaalad ku shaqaysa maaha, waa maxkamad ku shaqaysa maxaan dhahaa musuq maasuq iyo waxaan loo jeedin. Ha dadkun baa loo benguuraya. Run haddii la isku sheegay saaxib, run haddii la isku sheegay, dadkun baa loo benguuraya. Saan aqli maaha saaxib, dadka shacabka Soomaaliya been loo sheegin. Anu waxaan dhihi lahaa meesha ka dhaaya musuq maasuq iyo tuugnimada iyo waxaad ka wadaan. Haddax maqaysiin, haddii Ilaah ka baqaysaan, yaa qofkii dembi gala waa in maalcadii la soo qabto, waa in maalcadii dadka xandhaa inta la soo istaajiyo oo la toogto. Kii kale falkiisa uu yaryahayna in jeelka lagu daayo, maaha in la sii daayo, because waxaan waxa istaagay maaha, waa maalin kasta waxaan camal dhacay. Goorma marka waddanka haagaya isha marka way waxaa la isweydiiyay goormaa marka waddanka haagaya? Maxaa maxkamad loo sameeyey? Maxkamad maxaa loo sameeyey? Soo inay dadka xaan dhaha xaqooda in la siiyo ma ay akana waa socoto, waa ay la meeraysa caadi. Marka waxaan dhahaa walaaleeno, no Ilaahay ka baqa. Yaa maanta fiido waa gaaban yahay walaalayaal. Marka waxaan dhahaa walaalayaal, sidaas iyo ismaqal dambe. Dadkooda hala iska ilaaliyo xaqoodana. Oo inta gorgoor tahay waroo, inta gorgoor tahay hala is ilaaliyo hooy. Yaa marka walaal sidaas waxaan lahaa ismaqal dambe. Share-ka iyo like, comment-ka nala wadin. Wasiyaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan muujida, ninkaan waxaa waaye jeelka in loo taxabiyo waaye, in lixta maxkamadda la keeno ma istaahilo. Waa arkaysa kaamarada, kaamarada wax kasta caddaynaysa. Yaa wax kasta kaamarada caddaynaysa suu sameeyey, dembiguu galay. Yaa no, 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 this guy in the present, straight to the present, jeelka loo taxaabiyo. Siyaas maqal dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.